Iyadoo imtixaamaadkii shahaadiga ee fasalada afraad iyo sideedaad looga fadhiistay gobolada iyo degmooyinka Somaliland, ayaa waxaa ka mid ahayd meelihii looga fadhiistay imtixaankaasi degmada Ceegaag. Waxa uu fadhiistay imtixaamaadkaasi arday gaadhaysa ilaa 25 arday. Haddaba waxaa nagu warbixiyey imtixaamaadkaasi macalin Shaafici Cabdi Jaamac oo ka mid ah macalimiinta wax ka dhigta dugsiyada degmada Ceegaag.
Salaamu calaa rasuulillah. Halkan waa dugsiga hoose dhexe ee Horseed, degmada Ceegaag. Waxaa maanta oo bisha koowaad, bisha toddobaad kowdeedii noo bilaabmaya imtixaankii shahaadiga ahaa, sida uu gebi ahaanba uga bilaabmayo dalka oo dhan ama gobollada oo dhan. Imtixaankii uu noo socdaa, uu bilaabmay saaka, si qaab habsami loo wanaagsan ayuu u socdaa, wuuna bilaabmay insha Allah. Wuxuuna soconayaa Sabtida laga bilaabo 4 maalmood insha Allah. Ardayda waxaan ku boorinayaa in ay si wanaagsan oo habsami leh imtixaanka uga qayb qaataan, ilaaliyaan waqtiga loogu talagalay ee jadwalka loo dhejiyay ay yimaadaan, si habsami lehna ay uga qayb qaataan oo dadaalaan. Oo maaragtay waa markii ugu dambeysay ay ka qalin jabinayeen, waxay 8 sano soo baranayeen cilmiga, 8 sano soo baranayeen. Waa inay ardaydu markaa dadaalaan oo ay si ay ugu gudbaan yoolkoodii ama hadafkoodii 8da sano laga soo shaqaynayay.
Saakoo ay tahay bishii toddobaad kowdeedii oo subax Sabti ah, waxaa dhammaan gobollada Somaliland iyo deegaanka Somalilandba ka bilaabmaya imtixaankii shahaadiga ahaa ee fasalada sideedaadka iyo fasalada afraad ee form four ayaa dhammaan bilaabmaya. Gaar ahaan magaaladeennan Ceegaag waxaa ka bilaabmaya imtixaankii shahaadiga ee fasalada sideedaad, halkaas oo aynu ka bilaabi doono saaka, oo ay Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ka baryayno inuu inagu badbaadiyo, inaguna guuleeyo, sida ugu wanaagsan ee ugu habboonna ay inoogu dhammaato inooguna bilaabanto.
Ugu dambeyntii waxaan shucuurtooda la wadaagnay ardaydii gashay imtixaankaasi.
Imtixaanku maanta aad buu fududaa, aadna uga shaqeynaysaa niyadeeda leenahay.
Shucuurta imtixaanka?
Shucuurta imtixaanka aad bay u wanaagsan. Waxaan rajeynaynaa dee inaan wada saarno jiddan jiddan.
Saaxiibadaada imtixaan kula galay maxaad leedahay?
Saaxiibada waxaan leeyahay dadaalana, dadaalana waxaan leeyahay.
Imtixaanka shuruudihiisana ilaaliya.
Shuruudihiisana ilaaliya, macallimiintana aad ugu dadaala.
Waa Maxamed Sheekh Salaamka. Waxaan salaamaya dhammaan ardayda imtixaanka igala galay meel kastaa joogtay. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan leeyahay.
Ka waran maanta imtixaanka meesha ku gashan, kaga warbixi.
Imtixaanku maanta aad iyo aad si wacan baan u galnay, si bilaa
Shucuurta imtixaanka?
Shucuurta imtixaanku aad iyo aad bay u sarreysay, laakiin waxaan u galnay si bilaa buuqa.
Imtixaanka qaadisiba?
Macallimiinteeda aad iyo aad bay mahadsan yihiin mar koowaad iyo mar labaadba. Waxaan leeyahay dadkii la galay imtixaankana idna sidoo kale aad iyo aad baad mahadsantihiin, dadaala, iskana ilaaliya qishka.
Maanta oo ay tahay taariikhdu bishii lixaad kowdii, bishii toddobaad kowdii, waxaan u fadhiisanay imtixaankii sanad dugsiyeedka shahaadiga ah waanu ku galnay degmada Ceegaag. Aad baan ugu faraxsannahay, Ilaahay nagu soo gaarsiiyey nabadgelyo.
Cabdullaahi Sanaa Cabdi oo ah ardayda degmada Ceegaag ka dhigata, oo maanta imtixaankii shahaadiga ee Somaliland ka bilaabmay meel kasta oo gobolada Somaliland ee dalka Somaliland.
Imtixaanka shucuurtiisa ka waran?
Imtixaanka shucuurtiisa aad bay maanta u wacan tahay.
Ma adka imtixaanka?
Aad buu arkaa, aad buu arkaa waxaan.
Isku soo wada duuduubo, imtixaankan ayaan ahayn kii ugu horreeyay laga galo degmada Ceegaag. Welibaan Axmed Ciise Liibaan Qaran, wararka telefishinka caalamiga ee Saab TV, degmada Ceegaag.